Dadku magacaaga iyo ciidanimadaadu bay garanayeen. Haddii maanta la dhahdo waa kuma Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale?
Marka howlgallo badan badan ba Laascaanood markii la qabsanayay 2007, raggii qorshaha sameeyey baan kamid ahaa maalintii. Ilaahay u naxariistay Dhancadde Maxamed Cabdi Aadan ayaana hogaaminayay, toddoba nin oo qorshaha sameeyaan kamid ahaa anigu maalintii.
Muddo 5 sano dheeraad dad booliiska kusoo jirtay, maxaad ka xasuutaa dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ama ugu yaabka badnaa ee kaa yaabeen?
Midda kale, ilaa caddan ka sheegay aan idhi boolisku waa dhex, ciidamadu waa dhex, boolisku waa dhex, aan ku celceliyey. De adee markay dimuquraadiyad timaadana waan ku adkaa oo dhex baan ka ahaa doorashada iyo wixii lamid ah. Markay amniga iyo in dalka wax ka hor imanaya ay timaadana waan ku adkaayo, waan qabanay. Markaasaas iyagu kala cadday.
Baryaha dambena waxaa suuqa ku jirta ama social media aada loola dhex marayay in hogaamintaadii booliska la tabay oo dadku hodalladaadii hore aad odhan jirtay soo qaadanayeen, iyagoo heese kala duwan saaraya oo maalmaha ka kani nin adag bay rabaan ay lahaayeen. Haddii lagu odhan, maxaad arkaa markaa kaga jawaabaysaa?
Maalmaha ka kani Dabagaloo suuqa joogo oday ah oo shaqo kalena qaranka u hayay loo yeedha ama social media laga sheego uma baahna. Maalmaha ka kani waxay u baahan yihiin taliyaha imika jooga in lala shaqeeyo.
Intaas oo dhan adigoo soo qabtay oo shaqooyinkan wanaagsan booliska soo qabtay, haddana waxaa laidinku eedeynayay inaad dadka xidhaan oo xadhig badan aad sameynayseen. Taa maxaad ka leedahay?
Waanu xidhayna horta, waana la sii xidhaya, taliyo waliba uu sii xidhaya. Imika metel anagu waxaanu saysanaa dadkaanu isqabsan jirin baan kuu sheegay anigu. Dadku intay Xamar tagaan ay calan madow soo qaataan ay huwadaan oo ay calan madow Xamar ku qaataan ay Xamarka dhex heesaan, ama intay Xamar tagaan ay siyaasad galaan, heedhe inay Hargeysa kusoo noqdaan ay idhahdaan reer Somaliland baana.
Muddo 5 sano dheeraad dad booliska ahayd, maxaad suran kartaa maanta waad ku faani kartaa ciidamada booliska waad kusoo kordhisay shantaas sanaad joogtay?
Halkana wuxuunbaa ka bixi karaa taliyaha kan jooga, taliya dowladdiisa la ictiraafsanyay maaha, waa nin dhib badan xambaarsan.
Sida muuqata, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, la shaqaynta taliyaha booliska waxaa la dhahdaa saaxiibtinimo ka duwan oo aada uga xeelir ba idinka dhexaysa. Taas adiga muxuu muuqatay in aada saaxiib u ahaydeen madaxweynaha?
Anigu qolada Hargeysa soo guurtaan, Hargeysaan ku dhaawacmay oo madaxa baday dhacday, qaaxaa la geeyey, waaba caddo. Anigoo markaa daroor jooga ayaa gudaha laga soo baxay. Markaas biiritaanku saasuu ahaa. Dagaalo badan baanu galay markii dambena ilaa 91-kii aduu ilaa saddex goor waan ku dhaawacmay.
Saddex jeer?
Saddex jeer waan ku dhaawacmay, haa, alxamdulilah. Laakiin rag badan baa dee iga dhaawac badnaa, rag badan baa dhintay.
Meelheed ka dhaawacantay marka?
Anu mar madaxaan ka dhaawacmay, marna boodaan ka dhaawacmay, marna qori baa igu qarxay oo dhinaca dhan baa ka gubtayba oo durbaanka maqalkaaba soo guuro, dhegtaba dubabaaba lay diro, dhegta la jaray oo durbaanka dib loo tolay.